War degdega: dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Doorashadii waa lagu kala cararay, waxayna noqotay kabteyda ma aragtay. Qof walbaahi waxa uu raadsaday halkii uu gabaad ka dhigan lahaa. Murashax madaxweyne Shariif Sakiin iyo mudanayaal kale oo Cabdicasiis Jawaari uu ku jiro ayaa dalbaday Aadan Madoobe inuu iscasilo ka hor inta aan hoolka doorashada la gelin. Maanta waa khudbad jeedintii, berrina waa doorashadii oo 10-ka ah. Cabdicasiis Lafta Gareen gudaha magaalada ciidan aad u badan ayuu soo geliyey. Xaalku wuxuu u muuqanayaa mid quusa, aad ayaana laysu hayaa. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira waxa ka socda magaalada Baydhabo. Shariif gaashaanka ayuu u daruuray arrinkan, wuxuuna sheegay inuusan ka qaybgalayn doorasho natiijadeeda uu si ogyahay, ahna qofa oo mas-uuliyad kasta isaga isugu haya. Doorasho lama gelaynuu yidhi. Ila daawo ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ah.
Waxaan u baahannahay musharax aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay, ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Maanta haddii telefoon lala galo, maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dheheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa.
Haddaba waxaan soo gudbinaynaa xaaladda ka taagan Baydhabo, doorashada halka ay marayso, yaa guulaysan kara, cidda adkaan karta iyo xaalka sida uu noqon karo. Wararkaas oo dhan ayaa kuusoo gudbinayaa. Saaxib, ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, siina share garayso. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa murashaxiintii waa ishayaan, waxaana muuqata in Aadan Madoobe loo xaglinayo, laakiin ciidankii Lafta Gareen ayaa tiro madaafiica kusoo tuuray agagaarka garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo, hoolka doorashada ay ka socotay iyo goobo kale oo muhiim u ah amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa muuqanaysa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu aada u diidan yahay in markaasi doorasho uu isagu bannaanka ka joogo ay kasoo qayb galaan siyaasiyiintan, sidoo kalena uu diidan yahay isaga oo madaxweyne maamul goboleed isu arka in markaasi deegaankiisii doorasho kale lagu qabto. Aad ayuu arrinkaas u diidan yahay. Ciidamo isaga taabacsan ayaana magaalada soo weerar, sida aan xogta ku helino. Murashaxiinta hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaan Jawaari, waa Profesor Jawaari, Ilahi u naxariistay, ayaa ninkan dhalay. Waxa ay shaaciyeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada maamulkaas ilaa uu xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilo murashax madaxweyne Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Aadan Madoobe. Labada murashax ayaa sheegay in tartanka doorashada uu u baahan yahay jawi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, iyagoo muujiyey walaac ku saabsan in murashax xil qaran haya uu isla markaana uu u tartamayo hogaanka Koonfur Galbeed. Waa nin xil guddoon baarlamaan Soomaaliya oo federaal haya, haddana uu sii tartamayo, maamul goboleed raadinayo. Saxna ma yidhaahdeen. Waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in si siman loola tartamo murashaxaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama uu weli ka tirsan yahay hay-adaha dowladda. Waxaan u baahannahay murashax aan simannahay, qof xil qaran haya lama tartami karno, ayay yidhaahdeen raggan. Shariif Xasan iyo Profesor Jawaari ayaa sidoo kale tilmaamay inay aqbaleen nidaamka doorasho ee qof iyo codda, inkastoo ay sheegeen inay jiraan arrimo badan oo u baahan dib u habeyn. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay si muuqato u taageereyso hal murashax, iyagoo ugu baaqay dhinacyada ay khuseyso in la saxo qodobada ay isku hayaan si loo helo doorasho lagu wada kalsoonaan karo. Dalabka murashaxiintan kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Jawaari ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka uu qorsheynayo inuu maalinta beriya qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa imaaneysa kadib markii lasoo dhisay baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed, kaas oo markaasi ku yimid hanaanka doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Hanaankaas ayaa si weyn waxaa ugu hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada kale dalka qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba ganafka ku dhuftay islamarkaana diiday arrinkan.
Waxaa muuqanaysa in Baydhabo weli aada la isugu hayo magaaladeeda jawiga magaalada jawigeeduna waxaa la yidhi waa mid kacsan oo xiisado iyo iskahorimaadyo ayaa laga dareemayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynihii hore ee maamulkaas ayaa duurka ku jira, isaga iyo ciidankiisa. Isaga Nairobi ku sugan yahay, laakiin afhayeenkiisa iyo rag kale oo isaga ku dhow dhow kana amar qaata ayaa duleedka magaalada ku sugan, isla markaana qas iyo fowdo wax u eg ka abuuraya banaanka magaalada Baydhabo. Wararka aan helayno marka waxay si cad u sheegayaan in xaaladdu tahay mid adag, isla markaana laga baqayo dagaal sii lixaasadoo halkaas ka dhaca. Tiro madaafiic iyo hoobiyaala ayaa laga soo ganay deegaanka lagu magacaabo Beero Yabaal oo 14 kilomitir magaalada Baydhabo u jira. Waxaanay xogtu leedahay ciidanka Lafta Gareen qaarkood ayaaba gudaha magaalada ku sugan oo si qarsooniya kusoo galay iyagoo hub la-aan, hubkana gudaha magaalada ayaa loogu diyaariyey baa leeyahay. Waxaa muuqanaysa marka in xaalka magaalada Baydhabo uu yahay mid allow sahla, isla markaana had iyo gooraale xaaladdu isbedeli karto. Xalku muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka iska casilin, una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu ku adkaysanayo in taleefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. In xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah. Lagu raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddan waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefanada u gudbinay, taleefanada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salka ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah, lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka iska casilin, una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu ku adkaysanayo in taleefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada.
Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga hoolka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u baahannahay musharax aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga uu wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Maanta haddii telefoon lala galo, maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa. Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la'aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin, wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badan aan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dhaweed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ay ugu horreysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo, maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin, waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa.
Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maaha. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga uu wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobingaraynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.